Halo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed, asxaabteyda YouTube, waan idin salaamay. Waa Maamo Soomaali. Ha u ogolaanina shaydaan inuu mustaqbalkiina uu idinka hor istaago. Ha ogolaanina shaydaan inuu mustaqbalkiina baabi'iyo. Shaydaan hal shaquu leeyahay. Halka shaquu leeyahay waa inuu baabi'iyo mustaqbalkiina, waa inuu future-kiina baabi'iyo, waa inuu kaa hor istaago wuxuu Ilaahay ku abuuray, waa inuu ku yidhaahdo waxba ma qabsan kartid, waa inuu ku yidhaahdo ma fiicnid, waa inuu ku yidhaahdo waxbaa kaa qaldan, waa inuu ku xasuusiyo qaladkaad gashay, waa inuu ku xasuusiyo wixii waxaasaa kaa xun, waa inuu kuu sheego waad fool xun tahay, waad qaldan tahay, waad dabeecad xun tahay, ma wanaagsanid, faqri baa tahay, Ilaahay kuma jecla, ninkaagu kuma jecla, waalidkaa kuma jecla, carruurtaadu kuma jecla, cidna kuma jecla. Waa inuu kuu sheego waxba ma qabsan kar, waxaas ma qaban kartid, waxaas ma yeeli kartid, meeshaas ma gaari kartid, salaad ma tukan kartid, iska seexo, maan guriga ma nadiifsan kartid, carruurta ma korsan kartid, reerka ma dhaqan kartid. Wax walba waa inuu kaasoo horjeediyo. Waa inuuna make sure gareeyo shaqadiisu. Shaydaan shaqadiisu waa in future-kaaga aadan gaarin, waa inaadan Ilaahay wuxuu ku abuuray aadan samayn, waa xiriirka adiga Ilaahay idiin dhexeeyay inuu kala jaro, waa inuu adiga iyo Ilaahay idin kala dhex galo, waa adiga si aana tallaabo saxa u qaadin oo uu kuu baabi'iyo. Waa in markaad yartay uu ku yidhaahdo sinayso, qamracaad, si aad Ilaahay uga hor timaado oo future-kaagu halka uga baaba'o. Waa inuu ku yidhaahdo waxad, ha ka yeelin inuu waxad ku dhaho, ha ka yeelin inuu wax dil ku dhaho, ha ka yeelin inuu ku dhaho reer ma dhaqan kartid, ha ka yeelin inuu ku dhaho ha guursan, ha ka yeelin inuu ku dhaho ha sinaysan, ha ka yeelin inuu ku dhaho shaqa ma bilaabi kartid, ha ka yeelin inuu ku yidhaahdo $1 milyan waa inaad heshaa adigoon halkii dollar bahay. May maqlaysaa? Ha ka yeelin hadduu ku dhaho meeshaad joogto waxba kama qabsan kartid. Ha ka yeelin hadduu ku dhaho ma qurux badnid. Ha ka yeelin inuu ku dhaho salaada ha tukan. Ha ka yeelin intuu ku dhaho sadaqad ha bixin. Ha ka yeelin inuu ku dhaho waalidkaa la dagaal. Ha ka yeelin inuu ku dhaho maxay ahayd xaaskaaga iyo ninkaaga la dagaal. Ha ka yeelin inuu ku dhaho carruurtaada la dagaal. Ha ka yeelin. Shaqadii shaydaan ha u suurtagelin. Shaydaan waa Ilaahay Qur-aankiisu noogu sheegay hal shaquu leeyahay: naarta u socdaa inuu noo kaxaysto oo annagiyo Ilaahayna kala dhex istaago. Wuxuu Ilaahay kuu abuuray oo ay inaad Ilaahay soo caabuddo, janno iyo cadaabna aad janno soo shaqaysato, inuu ka hor istaaguu rabaa. Waa cadawullaahi. Carruurta Aadan oo dhan buu cadow u yahay, Ilaahay buu cadow u yahay. Shaydaan asna naar buu u socdaa, wuxuuna make sure garaynayaa qof jannada gaara inuusan jirin oo dadku cadaabta wada raacan. Ma garat? Marka waxa weeyaan shaqo naftaada ka fikir, future-kaaga ka fikir, Ilaahay u xamdinaq, shantaada waqti tuko, sinada ka joog, xumaanta ka joog, xanta ka joog, dambiga ka joog, wax isku diridda ka joog. Waad gaari kartaa. Nolosha hoos ka bilow. Nolosha horta doolarkii hel oo tallaabadii qaad. Hal shilin markaad hesho, malyanka markaasuu gaaraya. Adoon shilinka ahayn oo tobankii ahayn oo boqolka ahayn oo konka ahayn, haddaad tiraahdo waxaan gaarayaa milyan baan helayaa, weligaa milyanka ma gaarayso. Horta milyanka waa inaad shilinka kasoo bilowdo, ood laba ka dhigto, ood saddex ka dhigto, ood afar ka dhigto, sida guriga intaad asaas ka dhigto, ood qaybta dhex aragto, haddana roofka inaad saarto. Reer haddaad rabto inaad dhaqato ood carruur korsato, u samar oo u dulqaado oo maxay ahayd tooy, u samar oo u dulqaado oo halka aad rabto gaar. Shaydaanku carruur markaad reer samaysatood carruur inaad korsato ku galo, meel dhuxuu kaa dhex gelaya. Wuxuu ku leeyahay horta ninkan waa xun yahay, ka takallus, naagtaanuna waa xuntahay, ka takallus. Si uu carruurta dhexda uga helo waa inuu labada waalid isku diro. Ma fahamto? Maxaa ku xiga? Haddaad shaqa bilowdo, wuxuu ku leeyahay shaqadan waa kugu yartay, isaga tagoo shaqayle wax kale ka raadi. Haddaad damcdo inaad horay business iyo wax furato, meel kore gaarto, ma qaban kartid buu ku leeyahay. Ee ha samayn, waad ku khasaaraysaa, businesska waad ku khasaaraysaa buu ku leeyahay. Naagta waa kugu xuntay, naag kale ka raadso ku leeyahay. Ninku waa kugu xun yahay, mid kale ka raadso ku leeyahay. Carruurta waa xun yihiin buu leeyahay, wax kale ka raadso. Iimaankaaga ma qurux badnid buu ku leeyahay, isqurx. Waad gaabantahay, isdheeree buu ku leeyahay. Wax alla wuxuu alla rabo iyo si alla siduu kaa dhigay wuxuu ku leeyahay ha samayn. Salaada wuxuu ku leeyahay waa qabow, ha tukan. Soonka wuxuu leeyahay waa gaajo miirana, ha tukan. Ma garat? Waalidka wuxuu ku leeyahay waa edab daran yihiine, ha dhegaysani. Ilmaha wuxuu ku leeyahay waa dhib badan yihiine, isaga tag.
Intaas ninkana wuxuu ku leeyahay waa xun yahay, waxba ha ka maqlin. Xaaskaagana wuxuu ku leeyahay waa xun tahay, waxba ha ka maqlin, mid kale ka raadso. Muxuu rabaa? Inuu dadka isku diro. Qofku shaydaan shaqadiisu waa futureka iyo mustaqbalkaaga inuu kaa hor istaago. Walaalahayga Soomaaliyadow, shaydaan ha u ogolaanina, ha u ogolaanina. Shaydaan wuxuu ku leeyahay dadka muslimka nabcow, oo qabiilka dadka kale, qabiilada kale nabcow, oo cid walba nabcow. Shaydaan wuxuu ku leeyahay seedigaa nabcow, sodoodaa nabcow, maxay ay tahay, qof kasta nabcow. Shaydaan wuxuu ku leeyahay qof walbo nac oo nabcow oo hadlee oo waxa ku falin oo iska hadlee. Shaydaan wuxuu ku leeyahay nacaybka badso, jacaylka yare. Wuxuu ku leeyahay dayrada badi, alxamdulillah, mahad celiska yare. Shaydaan wuxuu ku leeyahay maxay ay tahay, salaada yare, hurdada badi. Shaydaan wuxuu ku leeyahay akhlaaqda yare, qaylada iyo buuqa badi. Shaydaan wuxuu ku leeyahay tasbiixda yare, xanta badi. Shaydaan wuxuu ku leeyahay jacaylka yare, nacaybka badi. Shaydaan, acuudu billahi min ashaydaan rajiim baa ku badan. Cadowga noogu weyna waa shaydaan, iska ilaali. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shaydaan shaqadiisu waa inuu nolol iyo horumar iyo future iyo inaad meel yeelato iyo inaad reer yeelato iyo inaad shaqo haysato iyo inaad shaqaysato iyo inaad cibaadaysato, intaba waa inuu kaa hor istaago. Shaydaan reer ma rabo, shareerees haysta ma uu rabo, meeluu kasoo gala male. Qof salaad iyo diin tukanaya ma rabo, meeluu kasoo gala male. Shaydaan qof alxamdulilaysanayo, Ilaahay u xamdi naqaya ma rabo, meeluu kasoo gala male. Shaydaan kitaabka Ilaahay ma rabo, ma rabo kitaab, ma rabo shaydaan. Shaydaan kitaabkan iyo wuxuu ku qoran midna ma rabo. Iska ilaali, waa cadowgaaga iyo cadowga Ilaahay. Ilaahayna million times buu noo sheegay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shaydaan anna waa iska ilaalinaya, idinkuna iska ilaaliya futurekiina inuu idinka.